Marka adigoo caanaa discount-ka ka faa'iideynayso.
Walaal, soo dhowaada. Almu, maxaa helay dadka caan?
Waan dhownahay walaale, waxaan doonaynaa dharkeed ciidka ugu tala gashay.
Wallahi indhahayga waan kaa yaabay jaanadka jabnaanta sidaad uga faa'iideynayso, balaayada ku tahay. Haa walaalo, u soo dhiib.
Wallaahi bilaahi, waa dagstayska caadiya, way ka faa'iideynay intaan la qaaliyin bay isleeyihin kasoo gaadhsiiya. Walaa, wax baloo inoo diyaaray, maxaan ka dhigaa?
Intay dhowdahay iminka alaabtoo dhan saddex saddex tarsin soo qaado.
Xaaji, intan iisii hay, in kalan soo gurayaa.
Nakaalay, meeradda meerad kale ka dul furbaan ku yidhi.
Ee xaaji, inta iidda ka horraysun baa lasii adeegtaayo, alaabtanna waaba talaata baysteynba.
Na afka goose intaan qaado ina mari. War walaal, intan isugu ka xisaabi.
Waa inaan ku qaaliyeeya walaa, soo intan maaha, waa $300 keliya.
Walaal, ma intan iidiiba lama gaadhine.
Dee walaal, idinkoo caankii baa tihiin bee, baasha idinkaa sameeye, dee iska dar lacagta, sidaasaan idinla saayireeyo, qiimihii u dambeeyaan idinku dhuftayba.
Naani kuma waalaye oo walaalin kalaaban islahaa soo guree, soodigaygu qaaliyeeyey.
Dee walaal, waa saxee, waxba islama haysaane, dee soo diyaar garooba, iidan way kasii qaaliyoobayaan.
Sii qaaliyoobayaana haddaadna aragto meeradda baan ugu xidho. Na ina mari.
Ar marka horeba indhihiinaan ka garanayay, waan idin salaamaya.